Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xaflad soo dhoweyna u samaysay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u taagan jagada madaxtinimada Puntland ee soo sanadka soo socda dhici doonta 8-da Janaayo. Xafladaadu ballaadhan oo ka dhacday magaalada Dubai Sheraton Deira ayaa halkaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, isimo, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado aada u tiro badan oo lagu ammaanayo laguna soo dhoweynayo murashaxa jagada madaxtinimada Puntland sanadka soo socda. Waana sidoo kale halkaasi ay isimadii uga duceeyeen murashaxa Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, iyagoo oo sheegay in uu noqon doono, Ilaahayna ka dhigi doono musharaxii bedeli lahaa madaxda haatan dalka haysa. Islamarkaasina waxa murashaxan ay ku ammaaneen waxqabadka uu qabtay iyo ganacsigiisa. Sidoo kalena waxay kala dardaarmeen in Ilaahay haddii xilkaasi uu u dhiibo in uu siday daacadda ee dalka kitaabka ugu dhaartay au uga soo baxo.
Hantiila waxaan leeyahay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, hadduu khayr kugu jiro Allah ku waafajiyo. Wixii khayr kugu jiro, dadku waxay yidhaahdaan ha noolaato, ha noolaato oran maayo. Waxaan leeyahay haddii khayr kugu jiro Allah ku waafajiyo. Waa warka saxda awow. Maxamuudow, maanta nin wanaagsan baa tahay, mustaqbal oo fiican oo hormoodka ummadda. Haddii Puntland inay kugu jirto inaad mas-uul ka noqotid oo khayr kugu jiro, Allah ku waafajiyo.
Murashaxa madaxweyne ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif, waxaan leeyahay injineere, kusoo dhawow. Haddaanu nahay jaaliyadda Imaaraadka, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka mid noqotid tartamayaasha sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilka madaxweynenimada. Waxaan u malaynayaa dee dadka taariikhdiisa yaqaana Maxamuud waynoo ka sheekeeyeen. Puntlandna hadda waxay u baahan tahay cid ku soo celisa maqaamkii ay lahayd ee ay Soomaali ku lahayd intii lagu aasaasay.
Maadaama anigu dee nin qabiil leeyihiin oo dadko dhan baanu simano, kolka waa qasab inaan ninkaa aan usii ducayno oon ka soo qayb galoon yimaado murashaxnimadiisa Maxamuud Khaliif. Ilaahay baan uga baryayaa inuu fududeediyo. Kolley murashaxnimadu xanuunkay leedahay baan garanayaa iyo warwarka, xil laguma cararo. Kolley anigu waan soo maray, waan ogahay. Ummadda Soomaaliyeed baa mar maalin walbaa ka mid ah daba inaan hogaamiyo, insha Allah mar baana iman doonta.
Qabsadaan maa, laakiin intii tabartiisa doctoorka laftigiisu aad buu u dadaalay. Jidad hadday tahay, dekada hadday noqotay, meelo badan hadday noqotay, waa sameeyey. Waxaan kuula dardaarmaynaa kow, haddii Ilaahay horta meesha hadday khayr kuu tahay, annagana aada khayr noo tahay, not adiga khayr inay kuu tahay keliya, annagana aada khayr noo tahay, horta Allah fududeeyo. Ku oranmaya haddaysan ku ahayn oo hadalkaas looma baahna, Ilaahay laguma oran karo.
Tuurtuura waxaan ku darayaa erayo gaaban oo aan ka wado bulshada qaybaheeda kala duwan oo wax badan gocanaya. Sidaan la soconno, qofku markuu musharax yahay wax badan buu sheegaa. Markuu kursiga tago, qofkii qofkaad garanaysaba maaha. Yani waxyaalaha dhibka ugu weyn oo keena hadda dowladdan sida aan
Tacliintiisa dhexe iyo sare iyo hoose wuxuu ku soo dhammaystay magaalada Garoowe iyo magaalada Qardho. Sanadkii uu ka baxay secondarygana wuxuu ahaa ardayga u sarreeyey gobolka Bari. Kabacdina wuxuu galay Jaamacadda Soomaaliya, wuxuuna bartay fieldiga injineernimada, wuxuuna ahaa ardaygii koowaad. Waxaana lagu qaatay associate professor. Isla markiina waxaa loo diray Itaaliya oo loogu diray tacliin sare lagu soo suufiyo. Isagoo halkaa joogo tacliintiisa sare wata ayaa dalku burburay. Kabacdina wuxuu u haajiray oo ahaa dee weynagii kulligeen wada qaxnay, wuxuu u qaxay waddanka Maraykanka. 15 years markuu joogay America, markuu 20 sano joogayna, waxa uu gaaray isagoo aan prime minister ahayn, isagoo aan madaxweyne ahayn, isagoo aan safiir ahayn, isagoo aan wasiir ahayn, inuu yahay baan filayaa ninka keliya Soomaaliya oo White House uu ku qaabilay madaxweynihii talada hayay xilligii Obama, uu casho sharaf ugu subiyey oo saacado waqtigiisa ah oo halkaa kula qaatay. Marka.
Cid bayna fikinaysa oo magaraysaa si fiican u soo dhaweynaynay. Waxaan rabnaa dee odaakanu sidii laga sheekeynayo waa oday magaraysaa fiican oo magaraysaa dee wixiisa wata sidii laynoogu sheegay ya. Marka insha Allah waana soo dhaweynaynaa insha Allah haddii la idmo. Annagu haddaanu isimada nahayna, dee isimadu wax badan bay leeyihiin, wixii ay lahaayeen waa ka qayb qaadanaynaa.
Iyo mudanaba macahankeeda iga mulkiya Maxamuud Khaliif soo dhaweyn socdeya wasaja Maxamuud Khaliif soo dhawdi karo asmadiisan akrinaya intii ay tahay allay baan toosayaa goorta lays aqbalo Amir Maxamuudow aqbalkii lagugu
Waxa weeye, maxay tahay? Waa kuwa shaksigeenu soo dhaweynayna, waa laga hadlay. Maxay tahay sababta aan usoo dhaweynayno Injineer Maxamuud Khaliif? Waa tan qodobka koowaad. Runtii waxaa la yidhi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaah u mahad celiyo. Runtii Maxamuud Khaliif haddaa cagoola kelmado badan raba inaan qaato iga boobay.
Maxamuud Khaliifow, adigu isugu taagi weyday Puntland 2019-ka. Haddii ay arrimahaasi aada iigu soo bateen, ayna masiir umadeed tahay waxay hor yaallo oo laygu dhiirigelinayo, waxaan go'aansaday waddadii Ilaahay iyo rasuulkiisu u jideeyeen arrimaha masiirka in loo maro inaan maro. Anigu waxaan ku barbaaray diin, waxaan bartay istikhaarada anoo yar. Inta aan xasuusto go'aan ma qaadan aanan ka istikhaaraysan oo aanan Ilaahay khaaliqa ahaa ee og waxa qarsoon anigoon u istikhaaraysan. Kabacdina waxaan bilaabay inaan Xarameynka aado. Saddex goor ayaan Xarameynka tegey kuna soo istikhaaraystay.
Si kastaba haddee, xafladan ayaa ahayd mid si hersala loo soo agaasimay, islamarkaasina ay jaaliyadda Puntland ku soo dhoweynayeen Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo murashax u taagan jagada madaxtinimada Puntland ee dhici doonta 8-da Janaayo 2019-ka. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.